Bismi illaahi, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Bacda asalaam, ikhwaanii fillah, waxaan ka cudur daaranaynaa maanta oo khadlaan inoogu dhacday iyo waxooga waxa weeye culays jira awgeed. Allahu mustacaan. Darsigani waa darsigeenii taxana ahaa. Haddaan intaa cudurdaarka uga baxo oo darsigii 6da galabnimo baxi jiray habeennimo ayuu baxaya, macnaa waxa weeye 6da habeennimo. Marka baaraka allahu fiikum, jazaakum allahu khayru khayr aljazaa. Waxaan ka cudur daaranaynaa taas weeyi, waa darsigii habeennimo oo fiidka waxa weeye bixi jiray oo habeen isku bedelay, waxaana keenay khadla-aanta. Darsigani waa kitaabkii taxanaa inoo ahaa ee siirada, waana waxaan maanta qaadanaynaa idaau Qurayshin lisaxaaba, Quraysh dhibkii ay dhibaysay saxaabada Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam. Quraysh Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayay horta waxa weeye ay ka hor istaageen inta ay karayeen, balse waa istaagi kari waayeen. Macnaa waxay rabeen inay ka hor istaagaan, cadaadis iyo culays fara badan ay saaraan, wixiiba waa u joojin waayeen nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa inagii soo marnay markii saddexaad markay u yimaadeen adeerkii nebiga calayhi salaatu wasalaam Abi Taalib, ay ku dhaheen haddaad naga qabanayn waxa weeye dee tukalaa dhici doonta, uma jeedid adiguna inaad qabato. Nebi Maxamed buu calayhi salaatu wasalaam u yeedhay, waa uu la tashaday si uu u dareensiiyo makriga iyo kaydka iyo shirqoolka ay nimankani la rabaan, si uu bal nebigu calayhi salaatu wasalaam isna dee waxa weeye warkii hore war soo dhaafiye uu dib uga laabto ayuu dareensiinayay ama wax uu tusayey. Balse nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku yidhi haddii midigtayda la saari lahaa qorraxda, bidixdana la ii saari lahaa dayax, arrinkan walle ma ka laabteena. In la i waayo iyo inaan hadafkayga gaadho waxba kama dhexeeyaan. Heerka ay ka taagan tahay markii uu arkay Abitaalib waxa uu yidhi wax alla waxaad rabto cidna u joojin oo ku difaacaynaa wey. Markii haddaba nebiga la mari waayey calayhi salaatu wassalaam ee wax kastaba lagu sameeyey ee wax istaagay iyo waxuu ka laabto la waayey, inay ka go'an tahay isagana markii ay arkeen, dee ilaahayna sow ma joogo ilaan kuma dhaafaye, ayaabaa waxa weeye waxay maanta u gadoonsadeen ama u roqaansadeen shirqoolkii iyo makrigii iyo dhagartii saxaabada inay dhibaan ridwaanullaahi calayhim. Waayo waxay rabaan haddii isaga la mari waayey in waxa weeye saxaabada mooraalkii qalbiga lagaga istaago oo dabeetana waxa weeye dib looga cesho. Balse dee ma nin iimaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigiisa ku nuuray ayaa dib u laabanaya? Lagama yaabana in la waayaa uga fudud. Lamaa ra'at Quraysh markii ay aragtay anna rasuula sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kaana asbaxa casiizan, inuu ahaanayo Mid waxa weeye marba marka ka dambaysa cisadiiyo sharaftiisu ay sii adkaanayso, ixtiraamka loo hayo ama uu leeyahay uu sii fogaanayo ama uu adkaanayo. Imtanacuu, waxay iska manciyeen Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inay dhib u geystaan, inay dhibkii ay u geysan jireen ayaabay yidhaahdeen aanu ka joojinno. Maxaan yeellaa? War dhibkiisani bay yidhaahdeen aan dhibaynaay. Dee ninkii waa kan oo caan buu ku noqday. Marba marka ka dambaysa koox ayuu helayaa, marba marka ka dambaysana waxa weeye sharaftiisa iyo karaamadiisu way sii xoogaysanaysaa. Marka ikhwaani fillah, isagaan iska dhaafno saxaabada, laakiin ciddan daba socota irfahan u laabno. Go'aan waxay ku gaadheen ama ballan waxay ku mareen waxa weeye inay saxaabada aad iyo aad culays u saaraan. Maanta diiradda waxay saareen saxaabadii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, dhib iyo ba'si iyo halaag inay u geystaan, laakiin tala Ilaahay baa iska wata. Allah subxaanahu wa tacaala muxuu leeyihi bacda acuudu billahi min ashaytaani alrajiim: yuriiduuna liyudfi'uu nuura Allahi biafwaahihim wallahu mutimu nuurihi walow kariha almushrikuun. Nuurkii Ilaahay bay rabaan inay demiyaan. Allah se subxaanahu wa tacaala wuxuu rabaa inuu dhammaystiro, walow kuwa mushrikiintii haba nabcaystaan oo ha karheeni. Talada dee annagaa iskale buu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteed ikhwaani fillaah, walaa siyamaa weliba waxay u soo jeesteen almustadcafiin, kuwa kuwooda marka horeba iska tabardarnaa ee qaraabiyo ehel iyo maxaanku dhahdaa cid laga waabto, ilaan cid baa cidda dadka uga laabatahay ama uga waabatahay, waxa weeyi aan haysan ee cid u gargaartiyo cid u kaalmaysaaye aanay jirin. Cidahaasaa waxa weeye ay u ruqaansadeen inay joogteeyaan, aanay madaxaba ka qaadin. Kuwa caynkaas ah musanifku horta waxa uu uga hadlay afar qodob. Qodobka koowaad wuxuu leeyahay: lamaa ra'at Quraysh, markii ay aragtay anna rasuula sala allahu calayhi wasalam, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, asbaxa waxa uu ahaaday casiizan, mid sharaf badan oo adag oo muxtariman la ixtiraamayo oo laga dambeeyo. Imtanacuu, waxay iska manciyeen can idaahu, dhibkii ay dhibayeen, wa aqbaluu calaa asxaabihi bilidaa, waxay u soo jeesteen saxaabadiisa ridwaanullaahi calayhim inay dhibkii iyo culayskii isagay ku hayeen ay xaggan usoo ruqaansadaan ama ay kuwan saaraan. Walaa siyamaa haba ahaatee almustadcafiina, kuwaa mustadcafiinta ah. Mustadcafiinta markaynu leenahay, aladiina laa naasira lahum, waa kuwa cid u hiisaana jirin. Fa akhadat, waxay qaadatay, kullu qabiilatin, qabiilo waliba go'aan waxay ku gaadhay, tucadibu, inay cadaabtay ciqaabto, man aslama minhaa, cidda iyaga ka midka ee islaama ama islaamnimada qaata. Wa kadaalika waxa kaloo ay go'aan ku gaadheen bilxabsi, inay xidhaan, waadarbi, ay garaacaan ay tumaan, waljuuci, inay gaajaysiiyaan oo gaajiyo oonna waxa weeye dhuuntay kaga istaagaan, dhuunigooda saaray waxba oo marin, xataa saara alwaxiidu minhum, ilaa uu ahaado qofkan kuwan mustadcafiinta ee waxa weeye lagu tumanayaay midkooda mid ka midkii Laa yastatiicu aljuuca, mid aan gaajo u adkaysan karin, walaa yadrii, aanse haddana ogayn, maa yaquulu, waxa uu leeyahay, min shiddati alcadaab, mashaqadiyo cadaabka daran ay ku hayaan owgeed. Macna inta ay miyir doorsamaan wax alla waxay ku hadlayaan wanaagiyo xumaan ilaa ay waxbaba ka garan waayaan ama ay waxba ka kasi waayaan. Heerkaasay gaadhsiiyeen. Bilaal iyo ayaabaa ka mid ahaa, waxa weeyi ree Aala Yaasir iyobaa ka mid ahaa, Camaar ibnu Yaasir iyo walaalihii iyo aabbihii hooyadii iyo Khabaab ibnul Arat iyo raggan baa ka mid ahaa raggii la dhibi jiray ee mashaqadiiyo dhibka intani la eeg la mariyey. Wa miman yucadabu, waxaa ka mid ahaa raggaa la cadaabayo Bilaal ibnu Rabaax. Bilaal horta wuxuu ahaa kaana sayiduhu Umaya, Umaya ayuu ahaa, Umaya bnu Khalaf. Yajcalu fii cunuqihi, qoortiisa waxa uu ku xidhi jiray xadhig, markaasuu ciyaalka u dhiibi jiray si ay ugu ciyaaraan ee u daaliyaan. Dee addoonkiisa weeye, ma diidi karaa? Markaasaa Bilaal inta uu miyir doorsamo uu odhan jiray axadun axadun, wax kale maya. Taasay kaga dhegtay oo Ilaahay waxa weeye lanfisaama laha. Wuxuu qabsatay wisqatu, waxa weeye xadhiggii Ilaahay oo go'itaan aan lahayn ayuu qabsaday oo axadun axadun intaasunbuu garanayaa. Wa huwa yakhruju, isaga oo ay u saarayaan, fi rimaali shadiidi alxaraara, meesha shiishmadowga waxa weeye aadka qorraxdu ay ugu dhacdo ayaabay waxa weeye ula bixi jireen ee halkaasay saari jireen. Waaladii low wadacta, haddii aad dhigi lahayd dhagaxaa shiilmadowga ah, qidcatu laxmin, gobol hilibka ka mid ah haddii aad saari lahayd, yaa way bislayn lahayd dhagaxaas. Markaasaa iyaguna waxay amri jireen inay dhagaxaas saaraan Bilaal. Fa tudacu calaa sadrii, laabta ayay ka saari jireen isagoo qaawan, laabta oo mudha. Suma yuqaalu lahu, waxaa lagu odhanayey: laa tasaalu haakadaa, marnaba ka tegi mayno inaan sidan kuu ciqaabno oon kuu cadaabno oon kuu dhibno, xataa tamuuta, ilaa aad ka geeriyooto amase aad ku gaalowdo ood ka baxdo diinta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wamaa zaala, isna kamuu zuulin, waa nin Ilaahay jecel yahee oo Ilaahay iimaan qalbigiisa ku nuuree uba muuqataba waxani. Wamaa zaala, kamuu zuulin, kadaalika sidaas, xataa ishtaraahu Abubakrin, ilaa Abubakar uu ka gatay Ubay ibnu Khalaf, wa khallasahu, uu ka furfuray ama uu ka fara bixiyey Umaya. Abubakar baa ka iibsaday. Marka Abibakarna xor ayaa tahay buu yidhi markuu iibsaday, ridwaanullaahi calayhim. Yaa Abubakar waa cajiib. Waxaa kaloo ka mid ah waa Camaar ibnu Yaasir baa ka mid ahaa ragga la dhibay ama la ciqaabi jiray. Camaar haddaba kaanuu waxay ahayn yucadibuunahu binnaar, naar dabka ayay ku shidi jireen ay gubi jireen, xataa maata Abuu Camaar, ilaa uu dhintay, iyo wa ummuhu, aab hooyadiiba Sumaya, taxta alcadaab. Camaar aabbihii, hooyadii ciqaabtan ay kuwani ku hayaan ayaa sabab u ahayd ilaa ay ka geeriyoodaan. Janno Rabbi bay heleen, laakiin Ilaahay naxariistiisa min fadli ayay heleen. Waxaa kaloo ka mid ahaa Khabaab ibnul Arad. Camaar walaalihii Ka mid bay ahaayeen raggaa la dhibayo. Sababtu maxaa yeelay waxay ahaayeen aladiina laa naasira lahum, kuwa cid u hilisiyo cid u gargaarta midnaba aanay jirin bay ahayn, iyagu ayay ka mid ahaayeen, mustadcafiintay ka mid ahaayeen. Kaanat mawlatuhu taxta alxadiidati almixmaat. Khabaab ibnul Arad gabadh buu addoon u ahaa. Markaasaa birta intay dabka dhex dhigto sida xoolaha loo sunto ayay u gubi jirtay. Fa tajcaluhaa calaa dahri, dhabarka ayay ka saari jirtay, liyakfura, si uu uga laabto diinta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Falaa yasiiduhu daalika ilaa iimaanan. Arrinkaas intaa in la eegi iimaan mooye wax kaluu u siyaadiyey muu lahayn. Iimaan mooyaane wax kaluu u siyaadiyey ma lahayn. Iimaan baa ragga uga kordhay, waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa qalbigooga iimaan ku nuuray oo waxa weeye waxaba yaraatee ay raggaasi ka laabanayaan inay ka laabtaan waxa uga fududayd in la waayo. As'ila, su'aalihii: mataa imtanacad Qurayshun can cidaa'i rasuul sala allahu calayhi wasalam? Waa su-aasha koowaad. Goorma ayay Qurayshi iska mancisay nebiga dhibkiisa? Calaa man aqbaluu biidaa'ihim, dhibkii ay ku hayeen nebiga calayhi salaatu wasalaam yayse la wajaheen? Waa su-aasha labaad. Ta saddexaadi waxay tahay: kayfa kaanuu yu'duunahum, sidee bay u dhibi jireen? Ta afraadi waxay tahay, ta shanaadi: udkur lii ashhara man cadabuu, cidaha ay saa u cadaabi jireen ama ay qaabi jireen waxaad nooga sheegto ma garanaysaa? Alkhulaasa, murti iyo gabagabo: lamaa qawiya rasuulu sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed oo qawi ah ama casiis ah markii ay arkeen sharaftiisa iyo karaamadiisu inay sii kordhayso mooye wax dhacaya markay waayeen, ayaabaa waxa weeyi dhibkii ay ka joojiyeen, waxaana ay u ruqaansadeen ama ay ku wajaheen xaggaa iyo saxaabadii ayay waxa weeye u jeesteen inay dhibaan. Fii idaa'i asxaabihi, wa khaasatan, weliba gaar ahaan almustadcafiina, kuwa mustadcafiinta ah, ka Bilaal wa Cammaar ibnu Yaasir, aabbihii iyo hooyadii, wa kadaalika Khabaab ibnularad. Raggaas ayaa ka mid ahaa raggii ay sida baan u dhibi jireen. Dhegaystayaal, wixii aan asiibay Ilaahay xaggiisay ka ahaatay, wixii kalena naftayda iyo shaydaan buu ka ahaaday. Haddaad noogu cusub tahay, share-ta, like-ta, subscribe-ta intaba anagala bakaylin, comment-iga inaad aaraadaadii fikirkaaga noogu soo reebto. Sidaa laadligeed haddaad horey noola joogtayna, jazaaka allahu khayran wa axsana allahu ilayk. Intayna jiran ee inaga xanuunsan Allah inoo caafiyo, inta kale Ilaahay caafimaadka inoo siyaadiyo. Allah subxaanahu wa tacaalaa dembigeen iyo dembigii waalidkeen ba Allaha dhaafo. Isma dhaafno. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.